Dhaweyd madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in go'doomintii uu ku hayay marinka Hormus iyo dekedaha wadanka Iiraan uu meesha ka saari doono. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray dowladda Iiraan oo uu ku leeyahay waa inaad meesha ka saartaan minooyinka aad badda guntiisa geliseen si aanay waxyeella uga soo gaarin maraakiibta caalamiga halkaasi isticmaalaya. Dhinaca kale, Trump ayaa ku dhawaaqay in uu geli doono qolka xaaladda degdega ah ee loo yaqaana Situation Roomka ee Aqalka Cad, halkaasi uu go'aan uga gaari doono arrimaha nuclearka. Marka isla wararkaasi la eego, hogaamiyaha ama afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan, hayana malafka wadahadalka wadankaasi ee Maraykanka lala gelayo, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aanu jirin kalsooni ay u hayaan wadanka Maraykanka, sidaas darteedna wadahadalada hadda soconaya ay noqonayaan kuwa mugdi galaya. Maxaa la iska yidhi arrimaha nuclearka wadanka Iiraan? 12 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ka mid ah lacagihii dowladda Iiraan uga xayirnaa dunida ayaa lagu wadaa in la fasaxo, taasoo ka dhigmaysa in gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay isbedelayaan. Suuqa saamiyada ayaan sidoo kale eegi doonaa oo heshiiska iyo xabad joojinta la gaaray ee 60-ka maalin soconaysa durbaba uu saameyn ku yeeshay marka la eego sida ay hadda wax u jiraan. Dowladaha Qatar iyo weliba Bakistanna waxa ay samaynayaan dhexdhexaadintii ugu xooganayd, iyadoo la filayo dhinacyadu in ay guula degdega gaari karaan. Inkastoo aan heshiiska si rasmiya qalinka loogu duugin, haddana waxaa soconaya isbedelo waaweyn. Maxaa la iska yidhi xaaladda Lebnaan? Dowladda Iiraan ma dhabarka ayay u jeedisa shacabkaasi, mase waxaa jira isbedel arinta heshiiska ay ku soo dareen? Netanyahu iyo weliba taliyahiisa ciidamada ee dagaalka ku jira Iyaal Samiirna hadal ayay soo daayeen goordhow. Qodobadaasi ayaan isugu kaaxiri doonaa iyo weliba jihada dhabta ah ee gobolka Bariga Dhexe uu hadda kusii socda. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada meel kastoo aad dunida joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Cabdicasiis Barrow. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waxaad sidoo kale xogo kale ka heli kartaa channelkeena kale ee Barrow Show. Dhammaantiinba aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wixii jawaab laga sugo oo ku aadanaa wadahadalka iyo weliba go'aanada kama dambaysta uu gaari karo, waxa uu u muuqanayaa dhabbihii loo filayay in uu cagta saaray, kadib markii uu ku dhawaaqay in go'doomintii dekedaha wadanka Iiraan uu qaadayo saacadaha inagu soo fool leh. Waxa uu sidoo kale fariin u diray dowladda Tehraan, isagoo ku yidhi: "Idinkana waa inaad meesha ka saartaan minooyinka aad ku aasteen halkaasi," maadaama isbedelo waaweyn ay hadda dhacayaan. Inkastoo Trump uu jeedinayo hadallo iyo didiilo leh oo ku saabsan dhinaca wadaxaajoodka iyo weliba dowladda Maraykanka iyo Iiraan inay gaari karaan heshiis xabad joojina oo 60 maalin oo kale oo dheeraada soconaya, haddana waxaa muuqanaya in weli dhinacyadu aanay is aaminsanayn. Wakaalada wararka Faris ee ku dhow ciidamada dalka Iiraan ayaa goordhow waxa ay baahisay hadallada ka soo baxaya madaxweynaha dalka Maraykanku inaanay u dhigmin kuwa run ah oo ku dhow cadaaladda heshiiska iyo weliba wadahadalada Bakistan iyo Qatar ay ka shaqaynayaan. Mas-uul la hadlay wakaaladaasi oo magaciisa qariya waxauu yidhi: Trump hadalkiisa bar waa been, bar kalena waa run marka la eego hadalbadnidiisa ayaase arrimahaasi oo dhani ay ku hallaabayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto go'aano la iska yidhi nuclearka, maadaama Trump uu ku dhawaaqay dowladda Iiraan nuclearkeeda in ay aqbali karayso in la burburiyo. Waxa uu yidhi kaasi waa been oo ilaa iyo hadda ma jirto cid arrimahaasi miiska isla soo saartay. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale leedahay arrimaha nuclearka waxa uu noqon doonaa malaf iyo maalin gaar ah oo madal gaara loo sii astayn doono oo dhinacyadu ay isla faaqidi doonaan. Haddiise la isku afgarto, waxbaa la iska oran doonaa, laakiin dowladda Iiraan uma eka in ay si deg deg ah cadow isugu loogayso oo ay ka tanaasulayso waxyaabo taabanaya masiirka madax bannaanida iyo weliba jihada qarannimada ee wadanka Iiraan. 60 maalin oo Horseedi doona ayaa loo arkaa isbedelo cusub, inkasta oo waxaa dhacaya nidaamka Tel Aviv, waa Israa'iile, ay u noqonayaan shiil wadnaha kaga taala. Haddana waxay u ekaanaysaa dowladda Maraykanku markan inay go'aansatay malafka iyo weliba faylka wadanka Iiraan in ay iska soo xirto, maadaama dagaalada dhacaya ee dhiigbax dhaqaale, mid ciidan iyo weliba mid teknolojiyadeed oo xagga dagaalka ah uu saameyn weyn ku yeeshay. Iyadoo arrimahaasi ay taagan tahay, Madaxweyne Trumpna uu go'aanadaasi cadcad bannaanka keenayo, waxa uu ku dhawaaqay in goordhow uu geli doono qolka situation roomka loo yaqaano ama qolka xaaladaha degdega ah ee wadanka Maraykanka ee ku yaala Aqalka Cad. Waa qolka looga hadlo arrimaha dagaalka, howlgallada gaarka ah ee Maraykanka uu fulinayo iyo weliba halka laga jaheeyo malafyada amniga iyo ciidamada marka dalka Maraykanka uu wajahayo xaalad gooniya. Waxa uu yidhi: "Go'aanada nuclearka ayaan gaari doonaa, waxaan la fariisan doona khubro si gaara u tababaran oo arrimaha amniga dalka Maraykanka kala shaqeeya Aqalka Cad ee Trump." Waxaana arrimaha nuclearka go'aanka uu ka qaadanaya aan la ogeyn, iyadoo ay u badan tahay in arrimaha wadahadalka iyo wadaxaajoodka dhinaca diblomaasiyadda uu xoogga saari doono. Dowladda Bakistan toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay samaysay mid ka mid a dadaaladii ugu xooganaa, iyadoo wasiirka amuuraha gudaha iyo weliba taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi, Genaraal Caasi Muniir waa Bakistan, ay ku noqnoqdeen magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan, lana fariisteen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha wadanka Iiraan, wasiirka amuuraha dibadda Dr Cabaas Caraaqji, afhayeenka baarlamanka malafka wadahadalka hayana ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Khaalibaaf, saraakiil ka tirsan ciidamada sarsare ee wadanka sida Genaraal Waxiidi oo kale, oo ah ninka taliyaha ugu sarreeya ciidamada ilaalada kacaanka ah, islamarkaana ah saaxiibka dhow ee Aayatullaahi Mujtaba Khamenei. Dhinacyadu waxa ay si weyn isula lafagureen arrimaha gobolka iyo weliba Iiraan haddii wadaxaajoodkan ay qaadato sida Maraykanka looga keeni karaya kalsooni ah in la wada shaqeeyo. Inkastoo dhinaca Iiraan xitaa wararka ka imaanaya ay tilmaamayeen inay ahaayeen kuwa uu shaki ku kala dhex jiray oo dhammaantood saddex garab u kala safnaa. Genaraal Waxiidi iyo ilaalada sare ee ciidamada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, ragga saraakiisha waxa ay qabeen in aan la isdhiibin, Maraykanka iyo Israa'iilna wadahadal kasta oo lala gala aysan waxba kasoo naasacadaanayn, oo iyadoo gogasha wadaxaajoodka la fadhiya ay tallaabooyin qaadayaan. Marka waxay odhanayeen cid aan lagu kalsoonaan karin, go'aamadooda aan meelmar lahayn, waxa la isla qaata aan fulin karin, sabab loola heshiiye ma jirto. Marka rag baan nahaye aan dagaalano ilaa guusha ugu dambaysa aan gacanta saari doono. Qayb ka mid a wadanka Iiraan ayaa sidaasi aaminsanaa. Qayb kale uu ka mid yahay Mascuud Pezeshkian iyo rag la tilmaamaya inuu ka mid yahay Maxamed Baaqir Khaalibaaf oo afhayeenka baarlamanka ah iyo weliba saraakiil dhexe, iyana waxay aaminsanaayeen ragga loo yaqaano dhexdhexaadka ee dalka Iiraan, waxay aaminsanaayeen bal wadaxaajoodka in lagu dayo oo sheekadu ay noqon karayso dameer ceel ku dhacayba koy waa lagu dayaaye, Maraykanka aan wadahadal la galno, haddii in kamida wadaxaajoodka heshiis laga keeni karo. Qayb kale ayaa iyana aaminsanayd arrimahaasi oo dhan wax ka bedelan, oo waxay odhanayeen haddiiba nuclearka nolosha wadankeena ay ku xiran tahay, maxaan isugu baabi'inaynaa arrintan oo maan isaga dhanba ka tanaasulno, oo wadaxaajoodkan reer galbeedka iyo Trump waxa uu doonayo aan si dhaba u wajahno, si dhaqaalaha dunida nooga xayiran iyo mashaakilaadka aan wajahayno iyo weliba dhibaatooyinka taagan meesha looga saari karo. Kala qaybsanaantaasi marka waxay ahayd mid si weyn warbaahinta shisheeye ee ka hadlaysa wadanka Iiraan ay si weyn u falanqeynayeen, oo ay odhanayeen xitaa mararka qaar Trump iyo weliba ninka la yidhahdo Jared Kushner oo uu sodoga u yahay Trump iyo ninka gobolka Bariga Dhexe u qaabilsanaya Steve Witkoff la yidhaahdo, raggaasi waxay aaminsanaayeen in cid hadda talada wadanka Iiraan ay ka go'da aan la aqoon, wadahadal iyo wadaxaajood kasta oo lala galana aanay hadda waxba ka imaanayn. Dhinacaas marka la eego, waxaa jiray dhinac kale oo Maraykanka ah oo aragti kala qabay oo uu ka mid yahay Pete Hegseth, ninka la yidhaahdo wasiirka difaaca wadanka Maraykanka ama xogayaha dagaalka loo bixiyo hadda. Ninkaasi waxa uu aaminsanaa In Iiraan dharbaaxo adag lagu dhufto oo awood lagu maqooniyo. Marka dowladda Iiraan iyadoo xaaladaasi ay ka dhex jirto, Maraykankana laba aragti ay qabeen, Trumpna uu arkaya mashaakil weyn inuu dhexda uga jiro oo dhinaca dagaalka ah, ku dhiig baxay gantaalihiisii waaweynaa ee Patriot ee difaaca, gantaalka la yidhahdo Tomahawk weerarka loo adeegsado, iyo qaar ka mid a sawaariikhda dagaalka iyo diyaaradaha drones-ka iswada sida MQ Reaper oo kale, diyaaradaas oo aada qaali u ah dagaalada uu ku waayey. Kaydkii difaaca wadanka Maraykankana uu aada runtii hoos u dhacay 50%, sida The New York Times iyo Washington Post iyo CBS telefishinka la yidhahda Maraykanku ay tabiyeenba. Waxaa u muuqatay labada dhinac in ay si weyn isugu dhigbaxeen. Taasi marka waxa ay dhalisay in marka la eego jihada rasmiga ah ee dagaalka, labada dhinacba aysan dani ugu jirin. Trump qudhiisa waxaa haystay dhibaatooyin kale oo xoog leh oo dagaalkaasi saameyn ku lahaa. Wadamada Khaliijka oo kale, haddii ay noqon lahayd Kuwait, Baxrayn, wadanka la yidhaahdo Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, dhammaantood waxay la kulmayaan weeraro kala duwan oo wadanka Iiraan uga imaanaya. Goobahaasi waxa uu ku leeyahay saldhigyo waaweyn. Sacuudiga oo kale waxay diideen Prince Sultan, saldhigga la yidhaahdo ciidamada cirka Maraykanku ay isticmaalaan oo kale, inaan weerar laga qaadi doonin dadbe. Dhinaca kale, saldanada Camaan oo kale waxa ay diidanayeen xaaladda u socda ilaa shalay uu Trump ku qasbanaaday inuu si weyn wadankaasi ugu hanjabo, yidhaahdo cunaqabateyn baa idigu soo rogaya waa Cumaan haddii aad dhinacan Iiraan u garab raaracisaan. Kuwait ilaa maalintii dagaalka 28-kii February uu bilowday ilaa iyo maanta la joogo waxay la kulantay in shidaalkeedii caalamka ay ka iiban weyso oo aanay wax dhoofina samayn. Imaaraadka oo kale waxaa si weyn loo duqeeyay xarunta nuclearka ee tamarta loo isticmaalo ee Baraka la yidhaahdo, iyo weliba goobaha shidaalka sida Alfujayra oo kale dhibaatooyin xoogan ayaa ka dhacay. Dhinaca Qatar oo kale waxaa la weeraray xarumaha warshadaha soo saarista shidaalka. Intaasoo dhan marka Iiraan ayaa ka dambeysay. Wadamadan waxay bilaabeen cadaadis adag, waxaana ay doonayeen Trump inuu ka baxo dagaalkan uu xal kala keenay, iyadoo mararka qaar The Axios iyo wargeyska The New York Times ay dhahayeen dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadku waa rabeen in dalkan Iiraan aada loo garaaco oo la naaqusiyo tabartooda, laakiin culayskan dhaqaale markii uu fuulay ayay saameyn ku yeelatay. Trump markuu arrimahaasi isku gegeysta, caawa waxa uu ku dhawaaqay xisaarkii ama go'doonkii inuu meesha ka saaray, wadahadalada si dhabana in loo wajahaya, halka dowladda Iiraan ay leedahay innaga Trump ma aqbali karayno, waa nin maalintiiba maalinba gelinba cayna oo subaxiina isagoo cad kuwa imaanaya, habeenkiina isagoo madow kuwa imaanaya, nin isbedbedel badan oo xaaladuhu iyo duruufaha ay rogrogaan, marka kuma kalsoonaan karno, ayuu leeyahay Qaalibaaf, hogaamiyaha baarlamanka wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wakaalada Faris oo arintan caawa aada u falanqeynaysa, waa Iiraan, waxay leedahay 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa ka hor saxiixan la sii dayn doonaa. Israel hore waa tii ugu dhawaaqdaba in aanay ka bixi doonin dagaalka oo ciidamadooda heegan ay ku jiraan ilaa inta nuclearka iyo sawaariikhda adag ee dowladda Iiraan ay hayso iyo diyaaradan Shahiid meesha laga saaraya, haddii kale mushkiladu ay aada u adkaan doonto. Heshiiska lama gaarin. Dowladda Bakistan waa rafanaysaa, Carabtu waxay rabaan in xal la gaaro. Trump waxa uu arkaa dagaalkan inuu ku dhiig baxay uu u luga qabanayo Shiinaha iyo Ruushka. Dhinaca Shiinaha xataa xog badan ayuu dagaalkan ka helay, tiknolojiyadda wadanka Maraykanka, quwadda madaafiicdiisa, xawaaraha ay socon karaan iyo burburka ay geysan karaanba. Marka waxaa la leeyahay CIA da xogta ay hadda wax ku dhisayso, dagaal kasta oo Iiraan lala galo ma noqonayo mid dhabo saxa ku rida wadankaasi, xaaladana waa adkaan doontaa. Marka waxaynu eegi doonaa bal Trump markuu qolka Situation Roomka galo waxyaabaha uu soo saaro iyo sida uu hadalka u dhigo. Haddiise heshiis la gaaro, marka Iiraan laga yimaado, cidda faa'iidaysa waa Carabta oo dib u helaysa marin ay waxmarsiiyaan iyo weliba kaalmaha shidaalka. Iiraan waxay iyana caawa sidoo kale ku dhawaaqaysaa Marinka Hormuz inay si buuxda u maamuli doonto, oo hadalka Trump uu leeyahay lacag lama qaadayo warkaa been tahay. Marka isdiidooyinaa jira, waa heshiis cid walba ay dhinac u fasirayso, luuqadii ay rabtana warbaahinta ugu sheegaysa Iiraan iyo Maraykanka oo hadda la leeyahay.